Dowladda Azerbaijan waxay sheegtay inay ku jirto qorshe ay ugu tabaabushaysanayso sidii ay dadka Armeeniyiinta ee ku nool gobolka Nagorno-Karabakh uga mid noqon lahaayeen dadweynaha Azerbaijan. Hadalkan ka soo yeeray la taliyaha madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waxa uu yahay mid muujinaya guul buuxda oo ay Azerbaijaaniyiintu ka gaareen dagaalkii muddada maalinta uu keliya ahayd socday. Dagaalka ka dhacay maalinimadii doraad gobolka Nagorno-Karabakh ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ay ku dagaalameen ciidamada dalka Azerbaijan iyo dadka Azerbaijaaniyiinta ee ku nool gobolka Nagorno-Karabakh. Hore waxaa ugu dagaalami jiray gobolka Qowqaaska dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Dowladda Armeniya ayay ahayd tan u dagaalami jirtay dadka asalkoodu Armeniya ka soo jeeda ee degan gobolka Nagorno-Karabakh. Balse wixii ka dambeeyey sanadkii 2020kii dagaalkii weynaa ee Azerbaijaaniyiintu kaga adkaadeen Armeniya, waxay dowladda Armeniya u muuqatay mid iyadu iska ilowday hankeedii iyo himiladeedii ahayd in dadka Armeeniyiinta ee ku nool gudaha dalka Azerbaijan ay helaan dowlad ay gaar u leeyihiin amaba ugu yaraan ay la midoobaan dadka kale ee reer Armeniya. Dowladda Azerbaijan ayaa maalin ka hor sheegtay inaanay wax gargaar bini'aadanimo u fidinayn dadka Armeeniyiinta ah ilaa iyo maleeshiyaadka hubaysani ay qaataan calanka cad isuna soo dhiibaan ciidamada lugta dalka Azerbaijan. Ugu dambeyntiina dabley badan oo ka tirsan dadka Armeeniyiinta ah waxay noqdeen kuwo isu dhiiba ciidamada Azerbaijan, waxaana laga arkayay muuqaal lagu soo bandhigay barta Telegramka maleeshiyaad Armeeniyiin ah oo ay gaadiidkooda ka babanayaan calamadii caddaa ee lagu amray oo isu dhiibaya ciidamada Azerbaijan. Waana taa guusha ay ku faanayso maalinimada maanta ah dowladda Azerbaijan oo iyadu haatan kaabiga u saaran inay la wareegto gebi ahaanba gobolka Karabakh. Gobolka ayay horeba dowladaha adduunka intooda badan ugu aqoonsanaayeen inuu yahay qayb ka tirsan Azerbaijan, waxaase mar walba ka hor iman jirta arrinta dowladda yar Armeniya. Armaaniyiintu cara ay ka qaadeen guusha Azerbaijan waxay dileen maalinimadii shalay ahayd askari Ruush oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta u jooga soodimaha labada dowladood ee Armeniya iyo Azerbaijan. Afhayeenka aqalka looga arrimiyey Ruushka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay in dhawaalaba dadka Armeeniyiinta inay ku soo badanaysay nacaybka ay u qabaan dowladda Ruushka oo ay ku eedeynayaan inay tahay mid u janjeerta dhanka Azerbaijan, inkastoo dowladda Ruushku ay sheegto had iyo gooraale inay dagaalada dhexdhexaad ka tahay. Waxaase muuqata madaxweyne Vladimir Putin inuu yahay mid raacay qancinayana saaxiibkiisa ay siyaasad wadaagga yihiin, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu si buuxda u taageersan dalka Azerbaijan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay xilligay Armaaniyiintu ku howlanaayeen inay dilaan askarigooda halkaa u jooga nabad ilaalinta in dowladda Ruushku ay badbaadisay in ka badan 5,000 oo qof oo Armeeniyiinta gobolka Karabakh u dhalatay ah, kuwaasoo ka barakacayay maalinimadii shalay dagaalkii ciidamada lugta Azerbaijan ay ku soo qaadeen gobolka Karabakh. Waxa uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov dowladda yar ee Armeniya in dhawaalaba inay ahayd mid u hanqaltaagaysa inay ku biirto midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, indhawaalena waxay dhaqamadeeda ka dhigaysay dhaqan reer galbeed xilli ay tahay dowlad reer bari ah. Dhanka kale daawadayaal, markabkii ugu horreeyay ee qamadiwada ee ka soo shiraacda dalka Ukraine ayaa soo gaaray deked ku taalla dalka Turkiga. Markabkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee qamadi ka soo qaaday dalka Ukraine, iyadoo aanay si rasmi ah dowladda Ruushku ugu soo noqon heshiiskii qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Waxaase la sheegay markabkan ogolaanshihiisa inuu bixiyey madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka kadib markii uu codsi ka helay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay markabkaasu inuu ka soo qaadayo Ukraine qamadi ay lacagtiisa bixisay Qaramada Midoobay, gargaar bini'aadanimona ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa soo jeedintaa ka oggolaaday dhiggiisa Turkiga Erdogan, waxaana uu ku amray ciidamada Ruushka ee ku sugan badda Madow inay markabkaa fasaxaan. Ciidamada Ruushka ee ku sugan badda Madow ayaa iyaga horey loogu amray inay dhalaaliyaan markab walbo qamadi ka soo qaada ama badeecado kale oo kala duwan dalka Ukraine. Dowladda Ruushku waxay horeba inoola wadaagtay inay ka baxday heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta kadib markay dowladaha reer galbeedka fulin waayeen heshiiskii ay kaa kaga bedelatay ee ahaa in beeralayda dalka Ruushka u dhalatayna loo oggolaado qamadiyadooda inay adduunka u iibgeyn karaan. Ka bixitaanka dowladda Ruushku ay ka baxday heshiiska ayaa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladaha reer galbeedka ah, waynu ognahay iyagu inay yihiin kuwa ku faa'iida macaluusha adduunka. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku faa'iida mar walba adduunka macaluuli ka dhacdo.
Dowladaha yaryar ee adduunku, gaar ahaan kuwa ku yaalla qaaradda madow, waxay noqdaan kuwa xilliga ama haweydiista dowladaha reer galbeedka gatana badeecadahooda qaaliga ah. Xilligaa wixii ka dambeeyana dowladaha yaryar waxay noqdaan kuwo u hoggaansama awaamiirta qallafsan ee reer galbeedka. Hore waxaannu idiinla wadaagnay dowladda Senegaal beeralaydeedu inay yihiin kuwo aan bariis ay cunaan beeran karin, xilli dhulkoodu ku wanaagsan yahay in laga beero bariiska. Haddiiba ay dabcaan beeralayda Senegaal inay bariis ka soo saaraan dalkooda, waxaa 7 jeer ilaa 8 jeer ka qiimo jaban bariiska ay Senegaaliyiintu kala soo degaan dalka Taylan. Waxaana arrintaas sabab u ah lacagta dalka Senegaal laga isticmaalo waa lacagta lagu magacaabo faranka galbeedka Afrika, waana lacag lagu jaangooyey lacagta midowda Yurub ee yuurada. Xilli dowladda Senegaal ee lacagteeda lagu jaangooyey yuuradu ay tahay dowlad fakhri ah kuna taalla Afrika, waana sababaha sida ay reer galbeedku uga faa'iidaan macluusha adduunka. Arrintaasuna waa mid ka mid ah sababihii ay indhawaalaba qaaradda afgembiyadu uga dhacayeen, dadka qaaradda u dhashayna ay ku dalbanayeen gobonnimo hor leh. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.